Marka insha Allahu tacaala muxaadaradii aan sheegaynay aan u ballansanayn baa hadda diyaar u nahay insha Allah sheekha inuu soo jeediyo. Ciwaankeedu waa dardaaran insha Allah, dardaaran guud insha Allah, wixii Ilaahay waafajiyo inoo dardaarma insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Marka lagaga faaidaysto. Asalaamu calaykum. Tafadal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إلى waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala khayr inuu noogu kulmiyo diinteenna iyo adduunyadeennana uu ina xifdiyo. Ikhwaani jamiican, Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisaas iyo nabigeena sunnadiisu sala allahu alayh waalihi wasalam waxyaaba badan oo talooyin iyo dardaaran dunyadeenna iyo nolosheenna iyo diinteenna iyo aakhiradeennaba kulminaya oo koobaya oo taabanaya yaa ka buuxa, oo ay mudan tahay qofka muslimkii dunida noloshiisa iyo qaabku u noolaan lahaana inuu talooyinka wax ku dhiso, diintiisa iyo aakhiradiisana oo daarta labaadeen u wada soconno ahna dardaarannada iyo talooyinka qur-aanka iyo sunnada iyana uu ku dhiso. Waxaa hubaal oo xaqiiqo ah haddii taladaas qur-aanka iyo sunnada ayna siinayaan aynu qaadanno, dunida iyo noloshana wax wanaagsan baynu ka gaadhi, diin iyo aakhirana wax wanaagsan baynu ka heli insha allahu tacaala. Un qaybo kamida wixii inaan ka gaaro inta insha allahu tacaala salaada cishaha ka horeysa ayaa wax ka tiltilmaamaya insha allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Waxaa ka mid a talooyinka qowluhu tacaala: watazawaduu fa ina khayra azaadi ataqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Rabbi subxaana wa tacaala halkan wuxuu muslimiinta ugu yeedhay inay zaad iyo sahay qaataan. Wuxuu kaloo sheegay wax sahay loo qaato oo jidka lagu maro loona baxsado oo waxgal kuu noqda waxaa ugu weyn cabsi Ilaahay. Ilaahay cabsidiisa yaa wax zaad iyo sahay laga dhigto u weyn. Aayaddu maanay kala qaadin zaadka iyo sahayda adduunka iyo zaadka iyo sahayda aakhiro, labaduba way soo gelayaan. Adduunka wax sahay laga dhigto oo kayd kuu noqda, waxaad himiladaad hiigsanaysay adduunkana aada u kaalmaysato, cabsida Ilaahay baa ugu fiican. Aakhiro iyo diintaadana iyadaa ugu fiican. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa iyo sunnada nabigu sala allahu alayh alih wasalam inay aakhiro iyo adduunba cabsida Ilaahay zaad iyo sahayda ugu fiican tahay waa lagu faahfaahiyey. Adduunyadu cabsida Ilaahay baa lagu gaadhaa, aakhirana iyadaa lagu gaadhaa. Adduunyadu waxaynu raadinayno o dhan marka la isku soo ururiyo waa laba. Bini aadamku wuxuu dunidan ka raadinayo laba keliya waa, ama bini aadamku wuxuu dunidan u baahan yahay baahidiisu waa laba keliya: waxyaaba uu hiigsanayoo rabo inuu gaadho iyo waxyaaba uu ka baqayo inay ama halaagaan ama galaaftaan. Labadan way adduunyada waa waxaad rajaynaysa iyo waxaad ka baqaysa, labadaa keliya wey. Waxa dunida la rajeeyo Ama dunida dadku hiigsadaan waxa ugu badan waxaa la dhihi karaa afar wey. Intaa dunida aan ordayno, ka diyaaradda raacaya, ka gaadhiga raacaya, ka tareenka saaran, ka ordaya, ka dhoofaya, ka qaxaya, waxa aan ku taamaynay bini aadamku ku taamo afar baa ugu muhiimsan. Afartuna way sii kala sarreeyaan oo isku mid maaha. Waxaa ugu koowaad waa dhaqaaliya hantidoon. Dadku kan wax baranaya wuxuu leeyahay dhaqaalo samaysid, kan kursiga raadinaya waxaa u daba taalla dhaqaalaha ugu lamaan, midkan ganacsiga ku jira, midka gawaarida caydhinaya. Dhalinyarada hadda halkan waxaad u timaadeen qaraabiyo tolna maydan soo raadsan, tacliin iyo waxbarashana maydan soo doonanin, diin iyo cibaadana umaydan imanin. Inta qaalibka ah waxaa u timaadeen hanti iyo dhaqaalo dayde, in xoola la sameeyo waa halka ugu muhiimsan qofka bini aadamka ah. Hadafka labaad ee bini aadamku ay aadka u haminayaan rag iyo haweenba guur iyo reer waayo. Aada guursatid, aada guri degtid, aada reer yeelatid, aada ilmo dhashid, aada reer dhaqdid. Dhaqaalo samee, kadib reer dhaqo. Waxbaro, kadib reer dhaqo. Waxyaabahan dhaqaalaha iyo tacliinta iyo jagooyinka iyo hantina hel, reerna dhaq baa daba taal. Marka intaa way ku taamayaan inuu reer yeesho, ilmo yeesho, carruur dhalo, carruur dhaqo, waa ku wada taamaynaa. Waa waxa labaad een dunida hiigsanayna. Waxa saddexaad ee dadka tirada intaa ku xigta ay hiigsanayaan ee habeen iyo maalin ay u ordayaanna waa in intaa ka yar dadka oo waxbara ah. Qof kastana waa jecel yahay wax inuu barto, dan iyo duruuf meesheeda ha joogtee. Haddii maanta laga sheekeeyo waxbarashadiiyo iyo cid waxbaratay, waad jeclaan lahayd inaad waxbarato ama qofka waxbartay adigu noqoto. Qof walba waad jeclaan lahaa, laakiin in badan dan iyo duruuf bay ku marmarsoonayaan oo duruuftaa diiday oo dantaa diiday oo dhaqaalo uma hayo, shilimaad baanan haynin, waxbaa lagu marmarsoonayaa. In intaa ka tira yar xukun iyo jagay raadinayaan. Nin madax raadiya, nin baarlamaan raadiya, nin wasiir raadiya, nin xoghayn raadiya, nin xisaabiye raadiya, ninba jaga iyo kursi baa la daydayayaa. Afartaasaa ugu muhiimsan: in kuraas doona, in tacliin doona, in dhaqaalo doona, daama dadkao dhana wada dhaqaalo daydaya, dhalme iyo ubad iyo reer, intaasaan daydayaynaa. Su-aalaan idin weydiiye marka, adduunyada intaa la cararayo afartaa waxaan ahayn oo ka muhiimsan ma jiraan? Afartaan baynu daydayaynaa. Intaasaa halkeena keentay, intaasaa Yurub iyo galbeed iyo bari iyo Australia inoo wada qaxisay, intaasuu kana locationada wiilasha laynaga laynayo. Airportka maanta markaan kasoo degay qubuurtaan soo marno, Allah baan soo aasnay, Allah u naxariistay. Hanti baa la raadinaya, intaan baa la raadinaya. Markaad waxoogay soo shaqaysa waa laga yaabaa hadduu xukun madaxa kaaga jira, maadaama boosaska jagooyinku ay yar yihiin, dadkuna aada uga badan yahay, xoolihii waad ku khasiri, saaxiibka iyagay ku xiran tahay. Dunida waxaa la raadiyey intaa waay. Intaas oo wanaagsan Ilaahay cabsidii baa lagu helaa. Intaba Ilaahay cabsidii baa lagu helaa. Waxaadna ka garanaysaa intaba Ilaahay baa haya, ciddii isaga uu siiyo un baana heli. Saas uma rumaysnidin. Cidaan Allah ahayn baa intaa gacanta ku haysa. Bal qur-aanka dhegeyso, xukunka iyo jagooyinka Ilaahay sooma dhihin: qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaau wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay oo boqortinimada iyo xukun iyo jagaadaa iskale, qofkaad rabtana waad saartaa, qofkaad rabtana waad siibtaa, qofkaad rabtana waad sharaftaa, qofkaad rabtana waad ka xayuubisaa. Khayr oo dhan adaa haya, wax walbana adaa awooda. Saa darteed waxaad arkaysaa midna waa la saaraa, midna waa la siibaa, midna xukunka isagoo saaran baa inta laga soo dejiyaa xabsi la geeyaa, Midna xabsi isagoo ku jira inta laga soo saaraa xukunka la saaraa. Duqan lala tacaalayo xabsiguu ka soo baxay, xukun buu uga soo wareegay, sooma soo saas maahayn? Duqa waddanka hadda lala tacaalayo xabsigiibaa xukun looga wareejiyey. Meesha hadda buuqu ka taagan yahay Masar, ninna madax buu ka yahay, nina wuu ka ahaan jiray. Ninkii ka ahaan jiray aw moogtihiin maalinkii kacdoonkii ninkaa riday bilaabanayay, ninka xukunka haysta xabsigaa uu kan ku jira laftiisu ku jiray, waa la isu weydaariyey. Kana ma filaynin, kana raalli kama ahayn, kana laga qaadana raalli iyo codsi iyo ogolaansho lagagama qaadin. Kana adigu xabsigaa ku jira, duro ku jira, baad xukunka toos u qaban, codsi uu geystayna ma ahayn, waxuu ku fikirayana ma ahayn. Tuuti lmulka man tashaau wa tanzicu lmulka miman tashaau. Qofkaad rabtana waad siisaa, kaad rabtana waad siibtaa. Ka nasiib ka nasaar Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka xukunka Allah bixiya, Allahna kaa qaada. Qofkuu rabana isagaa sharaf u yeela. Kuwa xukunkii laga qaaday laakiin xurme iyo qadarin haystoo badan baa jira, soo ma? Kuwana xukunkii laga qaaday sharaftaa laga xayuubiyey, sharaftaa laga xayuubiyey. Duqii Qadaafi ahaa sidinkoo isagoo arkaya soo shan laguma dhufan intii la jiijiiday. Kan Mubaaraga xiranna soo xabsi iyo maalin kasta isagoo maxbuusa lama keeno meeluhu dadka keeni jiray. Tudillu man tashaau, tucizu man tashaau, wa tudillu man tashaau. Liberia saajinkii kibirka badnaa ee dadka dhameeyey soo isagoo nool xubin xubin Samuel Doe looma gogoynin. Ilaahi subxaana wa tacaala baa xukunka haya, cidduu raba u siiyaa, cidduu rabana waa u diidaa. Xoolahana waa sidoo kale, cidduu rabana isagaa u badiya, cidduu rabana isagaa ku cidhiiriya. Fa ama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah fayaquulu rabbii akraman. Haddii Ilaahay xoolo badan siiyo, Ilaahay baa i jecel buu u qaadanayaa, Ilaahay baa i sharfay. Wa amaa idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu rabbii ahaanan. Risiq ayaa ku cidhiiriyey Allah subxaana wa tacaala. Soo xadiidkii Ibni Mascuud ma ahayn adoo caloosha hooyadaa ku jira markaad 120 beri gaadho, uma yursalu ilayhi almalaku fa yu'maru biarbaci kalimaatin bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciidun. Risqaaga maalinkaasaa la qoraya. Wax kastood samayso Ilahi subxana wa tacaala adduunye ninkii raba wuxuu yidhi intaanu doonaanu siinaynaa liman nashaau, qofkaan doonaan siinaynaa. Intaa lagu siinayo iyo qofka la siinayo Allah baa iskale subxaana wa tacaala. Halkaa waxaad ka garan kartaa adduunyadan inaad heshaay caqliga kuma xidhna, aqoon iyo khibradna kuma xidhna. Waxaad ku garan aqoon iyo inayna ku xidhnayn keliya adduunyada inta xoolaha leh badankood wax fiican ma soo baranin. Nimankii brofeysarada ahaa ee bidaartu madaxa kala goysay, kuwo aan shahaado wadan bay shaqaale u wada yihiin, sooma? Hadduu shaqada ka cayriyo biilka intuu waayo isdaldalaya, dhakhtar buu noqday, injineer buu noqday. Ilaahay baa saa ugu talagalay, adduunka ma kala socdeen. Haddii ninkan aqoontii iyo xoolihii la isugu daray, xoolihiisi yaa ka shaqayn lahaa. Halkaa waxaad ka garan kuwa aan wax baran oo badan oo taajiriina oo wax ma qoro waxna ma akriyo, suulkay ku saxiixaan, waa billionaires. Nimankii brofeysarada ahaa ee madaxu caddaaday ee bidaartu eber ka dhigtayna waa wada shaqaaloo arjibay ridda la wada taagan yihiin. Jaamacad baan soo dhameeyey, PhD baan wataa, professor baan ahay, kanaan ahay, arjibay ridda la wada taagan yihiin. Caqligana nin caaqil ahoo garta kala gooyo, xaajooyinka xalliyo, loo soo noqdo, lala tashado, oo biilku cidhiidhi ku yahay oo badan soomayda arag, iyo mid dabaal oo xoolo meeluu kala dhigala soko badan mayda arag. Haddaba xoolahani waa qismo Ilaahaye, aqoon keliyana ma aha. Asbaabaha qayb kamiduu risiq lagu raadsaday ka mid tahay.
Meelaha qaarkood haddaad tagtaan, nin Soomaaliyeed oo 1000 neef, 2000 oo neef oo geela laad arki oo taajira, magaciisa ma qori yaqaanaa tiriya, weligii meel nal magaalo ma arag. Magaaladana waxaad ugu iman caaqilkii cilmiga badnaa oon caama caawa dab loo shidin ilmihiisi. Marka niman yahow, risiqan Ilaahay baa haya, cidduu rabuuna siiyaa. Mid baa idin weydiinay, weli hebel cibaado iyo cabsi Ilaahay uu la caydhtoobay ma maqasheen? Weli ma maqasheen? Suu cibaadaysanayo caydhoobay, laakiin dembiya macaasi uu galay buu la caydhoobay, waad maqasheen. Waxaa ugu sahlan intuu kibray oo xanaaqay buu qof dilay isagoo dukaan fiican u furan yahay. Dukaankii inuu xidho cararo soo maaha, oo maanta oo dhan wada gabado, magaaladii ka tago, waddankii ka tago, xoolihii boodboodaan, waa caydhoobay. Aakharana isaga, adduunna isaga sooma. Laakiin salaad buu tukaday iyo qur-aan akhris buu badnaa iyo wuu soomi jiray iyo wuu sadaqo badnaa, wax u caydhoobay weli maana arag. Dee madaxa iyaguna waxaan umahay cimriga iyaguna annaga horeyba hadduu batay, laakiin inta cibaadada Ilaahay wax ku bulaala mooyeen wax ku caydhoob weli mayna arag. Hadday carruur iyo ilmo tahay, soo Ilaahay ma dhihin: lilaahi mulku samaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman inahu caliimun qadiir. Ilaahay baa wuxuu raba abuura, kuu raba gabdhuu siiya, kuu rabana wiilal buu siiya, kuu raba wiilal iyo gabdhuu isugu daraa, kuu rabana madhaluu ka dhigaa. Ilmahaan inta adduunyada u yaacayno ee guurso ilmo dhal, markii reerku intay waxoogay isqabaan wax dhalan waayo, maantoo dhan isbitaal baa laga daba dhammaan waayaa, soo ma? Wax Ilaahay bixiyo hayo waa. Muddo dheer kadib baa reerkii isu dhalay baad arkay, ama laba isu dhali weyday baa markay kala tagaan mid walba carruur dhali, kanna waa dhalayaa, kanna waa dhalayaa, laakiin iyaga looguma talagelin waxay isu dhalaan. Ku raban Ilaahay waa ka qadiya. Haddii anugu garan maayo, haddii weli hadhay dhiman tahay, Sheekh hebel baa ilmo loo doontaa, weli ma jirtaa? An hadda xilli bilo laga joogaan soo arkay, Jigjigaan tegey, meel aasaan ka qayb galay qubuura, waan soo duubay maalintii. Qubuurtii qubad kuwa kale ka weyn baan arkay. Markaasaa waxaan war kaasi meeshu ugu garaada weyahaan u malayne, qubaddaasaan tegi. Waan tegayoo geedka agteedaa inta mara iyo dun iyo bac ku xidhan, qofkii dan laba mid buu ku xidhaa baa layidhi. Waxaan ida ninkii intanoo dana lagu xidhayo, waxaan rabaa takhasuskiisa inaan soo ogaado. Waan tegey meeshii qubadiisii, haddaan ka soo tegey baan maqaamkii tegey, qol weyn oo rag baaba fadhiyo, meeshaa lagu qayilayaa. Inaan waraystaan damcayoo aad bay igu bixi waayeen. Nin dhalinyaraa iigu yimid marka, wuxuu yidhi: kaale anaa ku warrami. Wuxuu yidhi: usbuucii horaan meesha nimid, haye, meeshan oo la dhaqayo oo la xaaqayaa nimid, haye, biyihii laga xaaqay dhulkaa lagu qayilayo baa baaldi lagu shubay, haye, shan haweena baa koob loogu shubshubayo oo cabbayey, haye. Haweenkii baa ini buu yidhi, shantii baa waraysto, maxaad u timaadeen? Waxay dhaheen buu yidhi, ilma la-aan, ilmaan rabnaa. Oo waa sideeyo sheekhan weligan ilma bixintuu ku takhasusay baa nala yiri, bay dheheen. Ilma bixintuu ku takhasusay. Biyihii wasakda ahaa ee lagu dul socday, lagu dul qayilay, waxay u cabayeen carruur raadin. Carruurta ayagoo maqaamka ma yaallaana, Ilaahay baa haya. Yahabu liman yashaau inaata, Ilaahay baa haya. Haddaba ilmaha aan saa dhibka u samaynana qashinkaa loo cabayo si loo helo, Ilaahay baa haysto, ciduu raba siiya. Xoolaha iyo maalka Ilaahay baa haysta, xukunka iyo jagadii Allah haya. Intabana Ilaahay wuxuu inoo sheegay Ilahay cabsidii baa lagu helaa. Aqoontiisoo lama dhihin wattaqu llaha, maxaa ku xiga? Ilaahay ka cabsada. Wa yucallimukum Allah, Ilahay baa idin baraya, cilmiga idiin fududaynaya. Way Ilaahay si fiican uga cabso, cilmi waa lagu fududayn. Ninkii raba haddaba himiladiisu cilmi iyo aqoon si fiican u gaadhay leeyahay, halkay ka dhowdahay waata cabsida Ilaahay baa loo maraa.
Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Xoolaha iyo ubadka sawir buu Qur-aanku ka bixinayaa. Adoo xoolo badan oo carruur badan oo nabad haysta oo biyo durdura iyo beero dhirtu qoyan tahayna dhex jooga. Innaga halkaa dalxiiskeena ugu baadan miyaynoo dhaaftaa markaad carruurta iyo reerka kaxayso oo cabsi ayna ku haynin, jeebkana xooliya lacag kuu buuxdo, meel badda ama webiga baalkiisa intaad guri weyn ama beer weyn tagto, biyuhuna durdurayaan, caleentii iyo dhirtiiyo dhulkuna saa u wada cagaaran yahay oo qoyan yahay, baa Qur-aanku wuxuu leeyahay cabsi Ilahay baa intaa lagu helaa. Nabi Nuux baa Ilaahay yiri calaa lisaanihi qowmkiisa oo la hadlaya, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, usoo laabo, ka baqa, uu idin dembi dhaafaya. Yursil isamaa calaykum midraaran, roobaan kala go' lahayn baa laydin siin. Wayumdidkum, wuxuu idinku dari, biamwaalin wa baniina, xoolo iyo wiilalna waa lagu siin. Xoolihii waa kuwan, soo maarti, carruurtiina waa kuwan. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, beerihii iyo dhirtii qoyanayd iyo biyihii durdurayna waa laydinku dari. Oo waxaan daydayaynayba Ilaaha laga cabsaday gashay, soo maartay, xoolihii iyo carruurtiina halkaasay galeen. Marka Ilahi wuxuu le walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai walard. Cirka barakadiisana waa u soo dayn laha Ilahay intay ka cabsadaan, hadday si fiican u rumeeyaan, oo roobkii iyo raxmaddii baan u fasixi lahayn. Hadda laga xiray oo laga xanibay. Dhulka barakadiisii, dhirtiisii, khudaartiisii, midhihiisii, beertiisii, ubaxiisii baanu saa ugu soo dayn lahayn. Biyaha soo ma aha, waa low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqan, biyo badanna waa siin lahayn. Meelaan oon lahayn, oon abaar lahayn, oon lahayn gaajo lahayn baa cabsi Ilaahay lagu helay. Cabsi Ilahay baa ka xigta. Laakiin dhulkan abaarta noqday een beeri baxaynin ee roob lahayn, maxaa dhibka keenay? Walaakin kadabuu fa akhadnaahum bimaa kaanuu yagsibuun. Dembigii waay. Marka macsiyada qof iska daaye, ummadda dhan baa dembiga la caydhowda, kaasaa meel shilin laga keena la waaya. Xadiiduu nabigu kusii tilmaamay taasoo alay xadiis Ibni Cumar wuxuu yidhi khamsun bikhamsin, shan balaayo shan dembi baa dhala. Waxaa ka mid ahaa dadku hadday ballanfur bataan. Innaga ballanta see loo ilaaliya hadda? Ballanta ballan Afrikaan soo maha. Ballan xumo hadday dhacdo oo ballantii la jebiyey, ama qof lala galay, ama qabiil lala galay, ama dowlad lala galay, ama koox lala galay, ama deris lala galay, muslim iyo gaal lala galay, ballanta haddii la ilaalin waayo maxaa dhaca? Nabigu waxaa ka mid a xadiidkaa saddex baa dhacda. Ukhiduu bisiniin, abaar baa dabada loo geliyaa, roob la-aan, abaar baa la isku sallidayaa, roob la-aan, qax, biyo male, baad male, xoolihii noolaan nag bay dhahayaan. Marka dib xooluhu biyo baad hadday waayaan, say ku noolaan? Okay, dadku beer hadday bixi weydo oo roob iyo beer la waayo, raashinka iyo cuntadii cirka isku shareeri sooma. Ha loo gurmadooy, nafaqa ha la geeyo. Waxaa ka dhacay in haysa soomad arag. Waa kow. Mid labaad, washiddat almu'anati, noloshoo adag, biilkoo adkaada, wax walbana kharashku cirku isku shareeri, suuqiina wuu isa soo xidhi, wax fiican lama gadanayo, suuq fiican ma laha, suuq xumaad baa dhacay, soo lama calacalay hadda. Noloshii, kiradii, dhakhtarkii, biilkii, waxa laalay wixii fiigii iskuulladuna cirku isku wada shareeri. Balansi maaha markay suma dhigmaan. Marka kharashkaaguna kor buu u kici, dakhliga iyo inkamkana hoos buu u dhici. Wa shiddat almu'anati wey. Waxaa dheer wa jawra sultaani caleyh, nin madaxo jaa'ira oo midna dila, midna xidha, midna gowraca, midna wajaafa, mid qoorta kala jara, mid xoolaha ka dhaca, mid gabdhaha ka kuursadaa lagu sii dayn. Innaga Soomaaliya intiiba mayna haysataa. Intaaba waxaan u malaynayaa dee qaarkeenna in badan bay arkayeen, qaarna way ku dhex dhasheenba oo weligoodba taa waxaan maba ina aragba. Hadda nolol maalmeedkeeday ka mid tahay.
Dee raggii intii sagaashameeyadii kadib dhalatay intaa inagoo ku jiruun bay kusoo dhex koreen, sooma? Wax kalaba ka duwan mayna arag. Marka taasaa iyaga dabiici u ah. Xaaladaasoo ninkii ka bedelan arkay uu xanuunsanayo baa inaga dabiicinoo. Marka waxaa rabaa inaan idhaahdo cabsi Ilaahay baa xoolihii iyo ilmihii iyo aqoontii iyo xukunkiiba lagu gaaraa. Ilaahay baa dunidan iskale, isagaa la weydiistaa. Walidaalika dunida haddaad u fiirsataan, cabsi Ilaahay oo lagu caydhooba maydaan arage, laakiin macsi iyo dembi lagu caydhoobaad aragteen. Dukaan buu furan, waxoogay mushaar buu waxoogay buu ka heli, uu u yar kala socon, markaasuu saqajaannimo iyo naaga daba wareeg bilaabi. Maalinka dambe daroobuu baran, dukaankiisu ina daroogo u siisanayo, ina naago ula daba wareegayo, ina looga shaxaadayo, buu maalinkii dambe boodboodi. Taas ma dhacdaa? Tii dilkana tusaale ku horreeyey baa o idinka intiina yaree South Africa joogta haddaad taa aragteen, dembigii la galay baa qabaa'il intay daf isdhahaan bay labaduba qaxi, inna way dhiman, in waa dhaawac xun oo curyaan bay noqon, in way qaxi, in xoolaha laga dhici, gaajo iyo qax iyo cabsi iyo libaas aljuuci waalkhawfi baa qoorta loo geli. Ogo haddaba cabsida Ilaahay baa wax wanaagsan lagu gaadhaa dunida. Taasi waa waxaynu hiigsanaynay. Taqwada Ilaahay zaad waxay u noqotaa oo kaleeto bele iyo baas iyo wixii laga cabsadoo dhan waxaa lagu xijaabaa cabsi Ilaahay, dembi laguma xalliyo. Soomaalideena burburkeeni intii muddada dheer ina haystaay meelo badan baan ku daynay oon Ilaahay cabsidiisa ahayn, welina wax waa isqabanaya, laba way isku toosi laada, laba way isku toosi laada, halkii unbay ka miismaysaa, maalin maalin ka dambe unbay ka daraysaa. Laakiin cabsida Ilaahay markay xaaladdu cakiranto oo xaaladdu ay adkaato, cabsida Ilaahay baa loo baxsadaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilahay ninkii ka cabsada, qofkii si fiican uga cabsada, maalinkay adkaatay xumaato meeluu ka baxo u sameeya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Arrintiisa waa u fududaynaya, arrintii meelaadan filayn baa lagaga fududaynaya. Ciriirigu hadduu gaajo ahaa, wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meelaadan filaynin unbaa wax lagaga soo daynaya. Fog adoo maanta yaaban oo le war maantan iyo xaggeed ku dhaqaajisaa, meelaadan filaynin unbaa laguu furi fog. Haddaba dembiga iyo macaasidu xoolaha way baabi'isaa, reerkana way baabi'isaa, xukunka iyo maamul iyo jagooyinkana way baabi'isaa, aqoontana way fasaadisaa. Oo aqoon-yahan hadduu noqdo oo daroogadii khamrigana cabayo, Ilaahay u yaqaanana uusan rumaysnayn, muxuu kuu tari? Anu waa arkay ilaa 7 brofaysa oo Soomaaliya oon Ilaahay rumaysnayn baan arkay. Niman waa hore tegay oo Jarmalka degan oo dhakhaatiir iyo injineere iyo macallimiin jaamacadeeda, waa Soomaali, raggii Soomaalida ahaa wey, Soomaaliya sidaa kaa yaqaana, meelahay ku sheekaystaan baan ugu tegay. Wuxuu ku leeyahay marka cabbaar sheekayso, niyo weli badow baa tahay, maxaa dhacay? Ilaahay baad weli ku mashquulsan tahay. Dee kaa aqoontiisu maxay tahay? Markaa u tagto mid baa wuxuu nagu yidhi, ani niyo waxaan u malaynaya ad iga fiican tihiin, haye markaad tukanaysaan saad jimicsiga u samaynaysaan uma samayn karaba, say xubnihin u jajaban yihiin jimicsigiina ma samayn karaba. Halkaasay ka maraysaa ogow, oday Soomaaliyeed waay. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahda qaybta hore hadalkaygu niyow taa waa adduunyadii, adduunyaduna waa ayaam kooban, aakhirana de waynu wada ognahayo xilliga sakaraatulmowdka laga bilaabo ilaa janniya naar la galo, cabsi Ilaahay baaba loo baxsadaaba. Ilahay hal aayad buubu kusoo koobay oo wuxuu yidhi, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, kuwii iimaan iyo toosnaan alla ka cabsi isku daray, tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun.
Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Malaa'ig baa iman, goortii malagu kuu yimaado keligii lagugu dayn maayo, malaa'igtii khayrka iyo jannadaa soo raaci. Waxaa lagu leeyahay anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Waxaa la leeyahay xaaladda cusubeed ku socoto ee qabriga ka bilaabata, ee sakaraatulmowdka laga bilaabo, qabriga lasii maro, qiyaamo tag, waxa ka dambeeya la kala baxayo, ha cabsan, waxba ha ka walwalin, damaanad baad haysataa, waxba ha ka cabsan. Wixii dunideed ka tagtay, dadkeedii iyo maalkeedii iyo guryaheediina, waxba ha u murugoon, ha u tiiraanyoon, ha ka walwalin, wax ka fiican baa lagu siin. Oo halkan gaari doqosha intii aad ka tagto, haddii meesha ku dhow gaari cusub lagu siiyo lina kaa qaado kii hore, alxamdulilah, alxamdulilah, kii Ilaahay baa dhaafiyo haddii soo ma. Dhinaca Soomaalida Etoobiya degta waxaa la yidhi dhowr iyo 70kii abaartii daba dheer markay dhacday kadib baa dadka Webi Shabeelle la dejiyayo, beeraa loo sameeyey gabarey iyo la dhihi jiray. Dadkii xoolaha ku rafaadsanaaye maantao dhan lo'dii iyo geela aroorinaya, lo'dii lucaddeedii dhammaatay ee abaaraha ku rafaadsanaa, beertii waata, webigii waaka, dharagtii waata, magaaladii waata, kaasay dhaanteeyeen. Waxay dhahen Ilaahay dhameeyey u dharagnay, abaa nagu soo dhabaysaa, loda nagu soo noqotaa bay dhaheen. Ilaahay loda dhameeyey dhaafiyo dharagnay, abaa nagu soo dhabaysaa. Adiga gaari fiican ba haddii lagu siiyo, guri fiican, ama doqoshkii lagu celiyo badii soo maha, kii Ilaahay baa ku dhaafiyey. Saa darteed waxaa la yidhi walaa taxzanuu. Dunida waxaan waa wax naansiso macno lahayn aan lahayn aakhar marka loo eegee, wax ka fiican baa lagu siin, waxba ha ka walwalin, ciddii dhaxli ha dhaxasho. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannadii laydiin ballan qaaday ee Ilaahay uga soo cabsateen aad usoo shaqaysateen ku bishaarayso. Malaa'igtii haddaan nahay waxay dhahay naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Intaad noolaydeenna garab baanu idiin ahay, aakhira hadda laga bilaabana annagaa garab idiin ah. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum. Jannadaasna wax allaalay waxay naftiinu jeclaatoo dhan baad ka helaysaan. Walakum fiiha maa taddacuun. Wax kastood codsataan oo u yeedhataanna waa laydin siin. Nuzulan min gafuurin raxiim. Ilaahygii dembi dhaafka badnaa ee naxariista badnaa martiqaad iyo deequ idin siinaya wa. Aakhirana waaba taasba, meel kaleba ma jirto, cabsi Ilahay bay jirtaa. Marka Ilahay markuu leeyahay watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuna yaa uli lalbaab. Adduunkana zaad ka dhigta, waxaad rabtaanna waa ku gaadhaysaan, waxaad ka cabsanaysaan ee dhibana waad kaga badbaadaysaan. Aakhirana zaad uga dhigta, janno iyo liibaan iyo qabri waasac iyo qiyaamo carshi la harsadaad ku gaaraysaan. Qabri ciriiri iyo sakaraatulmowt xun iyo qiyaamadoo la gubtiyo naarna waad kaga badbaadaysaan. War adduun iyo aakhiraba zaadkaas waxaad rabtayna waad ku gaadhi, waxaad ka baqaysayna waad kaga badbaadi. Waarnimayo cabsida Ilaahay hala kaalmaysto, cabsida Ilaahay hala kaalmaysto. Adduunyadan mashaakilkeeda iyo mixnadeeda cabsi Ilaahay baa furdaamisa. Hadday islaamtu kugu dhegto oo carruurta ku xagxagtaan, quluubtan Ilaahay baa haya. Haddii isaga agtiisa aad eray la ajiibo ku leedahood isaga ka cabsato, Ilaahu ii toosi aad tiri baa murhmurh laga dhigi, dhag way isku toosi. Waad ka soo danaysan cabsida Ilaahay intaad ku maqan tahay, waxba kaa hamaan maayo. Dadkiina qaar salaada masaajidda si fiican ugu tukada sooma lihiin, suuqana shaqaysta, miyay ka xoolo yar yihiin dadka mise way ka carruur yar yihiin? Waxaad arkaysaa ku masaajidka aan weligii fooda soo gelinin, adduunyadiina ku dhiban. Qole waxaa jira markaan arka aayad Qur'aanan xasuustaa, lahum fi dunyaa khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Gaal joqoroo derbi jiifa markaad aragto, adduunna wataa noloshiisii, aakharana Ilaahay ama rumayso, sa hadduu ku dhinta cadaab baa u yaala. Ku waxaad arkaysaa muslina oo derbi jiifa, muslim derbi jiif aad arki, salaad ma hayo, soon ma hayo, cibaado Ilaahay ma hayo, adduunna derbigaasuu ka jiifaasuu dabkaasuu winterka kulaaxaya, dabkaasuu winterka kulaaxaya. Adduun laa adduun walaa aakhira. Marka nimayow mixnadan aad ku jirtaan Haddaad Ilaahay ka cabsanaysaan oo Ilaahay si fiican uga cabsataan, dadkaa locationada laidinkagama laayeen. Ilaahay qulubtiinu iswaafajin lahaa. Qulubtiinu markay iswaafaqdana, intaa hanti isku darsataan baad magaalooyinka business iyo ganacsiyo waaweyn ku yeelan lahaydeen, markaasaad location ba ka maarmi lahaydeen. Laakiin markay dadku dambaabaan, qulubtooda Ilaahay isku dhuftaa, way iswada khilaafayaan. Kadib walaalo isnacay, wayna xoola yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan baad noqonaysaan. Saa tiin sooma soo hadda South Africa saa kama jirto. Soomaaliya meelay joogto mushkiladda waa haysataa. Allah Ilahay u fududeeyo. Ilaahay cabsidiisa zaad ka dhigtaa, iyada ha la kaalmaysto, iyada aakhara zaad ha looga dhigto. Waxba hor istaagi karaa. Ilaahay cabsidiisa markii saa looga sheekeeyo, qof walba wuu jeclaanayaa inuu zaad ka dhigto. Qof walboo muslimahoo wax garanayana wuu og yahay Ilaahay cabsidiisu inay u fiican tahay, laakiin waxbaa hor istaaga. Ilahi subxana wa tacaala labuu kusoo ururiyey laba xaaladood. Labada xaaladood midba waxbaa ku garab iskor istaaga: beri samaa iyo beri xumaa. Maalin aad laban tahayna caqabad bay leedahay ku hor istaagta. Maalinkaynan waxoogay kaa jajaban tahayna qaab bay kaaga luntaa cabsida Ilaahay. Dadka intooda badan waayo maalinkaad ladan tahay, qofku hadduu waxoogay jago helo ama waxoogay dhaqaale helo ama waxoogay isyar mahdiyo, horta wax kaluu noqdaaba, sida baaloon la afuufay unbuu buuxsani, isla weynaanba. Bacdaa haddaad afuufto, waxa uu buuran oo biibiibayay noqon, isaga dhanba ma xasiloona, waa biibiibayaa. Isaga hadduu dadka u gaaban yahay waa isla dheeraanaya, hadduu u taag daran yahana wuu isla cuslaanaya. Oday jirjiroolaha Soomaalida maxay tiri? Oday jirjiroole ma taqaanaa? Baalkan koloba midabada yeesha yaa markuu socda lugta saa dhaha cabaar intuusan dhigin. Soomaalida waxay dhahaan kibir baa hayo, dhulkaabuu kula go-aa buu isleeyahay. Tabartiisana waa aragtay soo maha. Dadna waxay yidhahdaan kaneeco barwaaqo joogtoo dad soo cuntay baa geed ku degtay, iyadu way isla dibirsan tahay. Markay rabtay inay duushay geedkii la hadasho, waxay tiri: "Geedu waan duulayaaye, isxaji." Alaa dabaysheedu inay riday ka yaabaysaa geedka, laakiin tabar intee lag bay leedahay. Adigii wax dheer culus baa isla noqon, markaad waxooga yar sibaad u afuufmi. Taasuu Ilaahay tilmaamo, wuxuu yidhi: "Walaa tamshi fi lardi maraxan, inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula." Waxba dhulka kibir ha isla weynaanin, maxaa yeelay si kastoo isula dheeraatana buuraha gaari maysid, si kastoo isla cuslaatana dhulka dilaacin maysid. Innaka lan takhriqa alarda, dhul ma dilaacin kartid, walan tabluga aljibaala tuulan, buurahana dheerar gaari maysid. Khalqi kaa dheerna waa jiraa, mid kaa adagna waa jiraa. Marka laakiin adigu saa isla tahay iyo ta kala waa kala laba. Insaanku saa darteed wuu qooqaa, wuu kibraa markuu berisamaa joogo. Kalaa ina alinsaana la yatqaa an ra'ahu istaqnaa. Insaanku wuu kibraa markay la noqoto inuu isku filan yaho oosan cid u baahnayn. Dabeecaddiisu way bedelantaa, soomayda arag? Ninkii fiicnaaye dadka la shahayn jiraye, la sheekaysan jiray, ee dadkiisa kamidka ahaa, maalinkii uu xoogay uu iska yar dareemo, saas waa dhan kaliya. Walaa tusacir khadaka linnaasi. Ninkiiba ninkii ma aha, dabeecaddu dabeecaddii ma aha, socodku socodkii ma aha, dhaqanku dhaqankii ma aha. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa waa caato, laakiin labada gacmood saasuu isaga wadaa. Inuu cayilay baad moodaa, ma cayiline, psychologically ama nafsiyan buu sida baaluunka iyo bacdii afuufsay afuufan yahay. Markaasuu saa u togan yahay isu haystaa. Kalaa ina alinsaana la yatqaa. Beri samaaga waa la kibraa. Xukun buu helay, kibir, kan qac kasi, kan qaniin, kan hoosta geli, kan ku istaag, kan majuuji, waa kibir. Xooluu helay, xaafadda ka gur, kaa deg, kaa bedel, kaasaa dheh, waxaa ma cuno, meeshaa ma fadhiisto. Soo adigii shalay gidaarka wax ka qaadqaadanaya maaha. Ninkii shalay tuugsanayay ee shaha iga bixi ku lahaa, ee haddii saxanka makhaayadda intuu soo galo markii raashinka saxanka lagaga taga cuni jiray, waxaas ma cunaad maqli. War waa sidee? Waa kibray ninka, waa hufaye. Xoola hadduu yeesho insaanku waa kibraa.
Haddii uu isleeyahay carruur badan iyo dad badan iyo atbaac badan baad leedahayna waa kibraa. Dadkaad wax dheerta hadduu isdhaha qofku, duqyaan iyo kibirkaasi xaqa ilaah iyo taqwadii ilaah iyo cabsidii iyo meeshii laga rabay buu diidaa. Kuwii Nabi Maxamed alay risaalada gaarsiinayay intay yimaadeenba waxay dhaheen, wareedhe, kuwan masaakiinta ee kula joogay annagu meel ma wada fadhiisanee, sharafta ayadaa ka weyn, masaakiin ma ogolin la fadhiisanee, maalin gaar annaga noo sameeya, meel gaara, meel masaakiin fadhiyaan maxay tahay? Hadda tii way jirtaa, ogaada. Rag baa isa soo raacaysaa yar jeeb culus, makhaayad baad dhihi nagu leexi, mamay tatay masaakiintan oo kalema fadhiisanee. Meel kowka shaaha 50 ran yahay buu raadin, isagoo meel 5 iyo 4 iyo uu yahay heli kara. Xogay markaad uu yeesho makhaayadihii wuu ka go-a, soo maa? Annaga kuwa lama fadhiisan uu ku leeyahay. War waxaan dulliga lama fadhiisan. Waradii shalay subaxitaad gashay fiidka ka bixi jiray, soo maaha? Isagu waa isagii, cuntadu waa cuntadii, meeshu waa meesha. Maxaa isbedelay? Waxoogay wuu isla yar weynaaday. Markaad haddaba ama xoolo yeelato ama xugun qabato ama carruur badan yeelato, si ay noqotaba, markaad aqoon yeelato, markaad beri samaaga ku jirto, duqyaan iyo kibir noocyo badan oo dadkii aada xaqirto ood wax badan ku tumato, ood marka dambe safka masaajidka walaa masaajidka wuu urayaa karbadkiisu, masaajid kale aan raadin aad tirahda ama gurigaan isaga tukan kan samboor baan ka qaadi, wax jinniya jaan. Ogow hadda kuwa xoolaha badan ee wax haystaay wax ka cudur badan ma laha. Dhiikar buu qabaa, sonkor baa haysa, cholesterool baa ku dhacay, naftow baaba ka bixiba. Dadka xoolaha badan baa ugu xanuun badan, waa imtixaan. Ninka derbiga jiifa ee waxaa iska jabsanaya ee makhaayadda dad gacanta la gashanaya ka caafimaad badan. Kuu fiirsada isbitaallada markaad tagto, kan ugu qaalisan buu tegi, waa la furan, mid yar baa anfici lahaa. Marka waxaa rabaa inaan idhaahda berisamaagana waa la kibraa, markay kaa jajaban tahayna waa lagu shaqaystaa. Way ka jajaban tahay, biilkii baa xoogay cidhiiri galay, meel uu xoogay casho ka raadiyuu doonayaa, ninkaa kibray buu kaba u noqonayaa. Marka ninka dadka lagu garaacayo ee ummadda lagu dulminayo ee wax walba lagu sameynaya isaga noqon. Inta burcade innaga Soomaali ina soo martay ee wax hogaaminaysay ee kibirkiisa meeshuu maraya lala yaabana, kibirka inuu gaadho inuu bil raadiso ama maduuf qaada loo tuuray ama saxan beriisa la siiyey unbaa garab ordayso dadka gawda ugu haysay, sooma? Hadday xaaladdu kugu adkaatana nin kibray garab ha u noqonino, biil iyo nolol baan ka raadin intaad tiraahdo, diintii iyo xaqa iyo dariiqii toosnaa saaxa kaga leexanin baa leeyahy. Saas darteed labadaasuu Ilaahay sheegay. Saas darteed markaad berisamaa joogtana ha kibrin, markay xaaladdu kugu adkaatana nin xumaatay iyo dembi wada garab ha ka dhiganin oo garabka saar oo adduunyadii bal aakhara marun baan toobad keeni, horta waxoogay aan soo yar kabada adduunyada ha dhihin. Ilahay markuu Ilahay nabigiisa taqwada wuxuu yihi fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tatagaw, ha kibrina, waa berisamaagi, inahu bimaa tacmaluuna basiir. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey khaa'imiintii iyo kibraaniinta ha isku janjeerin oo ha isku nabina. Fatamasakum naaru, beri xumaagii waay kan halkaasaad wax ka raadino. Dowladahan waxbay dulmiyaan iyo waxbay dhaceen iyo waxbay dileen iyo laleeyahay in biildoon uhun baa waxaan u samaynaysa, sooma? Bil iyo nolol ninka raadinaysa, ka askariga bil iyo nolol buu raadinayaa, ka shaqaalaha bil iyo nolol buu raadinayaa, ka wardoonka bil iyo nolol buu raadinayaa. Noloshii iyo risiqiibaa meeshan ka galayo waxoogay way ka jajaban tahay. Hadduu isagu wax isku filan haysta meeshan maba galeenba. Ma nin baa qori intuu qaata meel xabad ka dhacaysa aadi lahay oo se Ilaahay aakhara janno kaga rebi? Aduma aadi lahay? Inta askarta qorata waayo waa inta baagamuudada, sooma? In baagamuudaa calooshii u shaqaysta muxuu yihi? Waa nin waxoogay nolosha ka jajabtay, magaaladii meeluu ka gala garan waayey, yidhi adeer kaalay noo dagaalan, meel baan ku dejinaynaa, cunto iyo aradbaxna waa ku siinaynaa, qorigaagana waa kuu dhiibaynaa, qadhaxa ka taag, mushaarna malehi. Adeer hadda anigu meelaan seexdaba ma hayee, jiif iyo cunto haddaan helo waxba igama gelin wixii ka hor yimaada, jiifkayga iyo cuntaydu khatar ku yaho xagtaan marin buu ku leeyahy.
Maleeshiyaad baa la yidhahdaa, soo ma? Meelaha qaarkood maleeshiyaad baa looga yaqaana. Marka waxaan rabaa inaan ihahdaa walaa tarkanuu ila aladiina dalamuuna, kuwaas waay caqabada kaa hor iman karta, Ilaahay cabsidiisa kaa hor istaagi karta, waa ama risiq raadin noloshaa adkaatay oo meeshaan madax madax isugu tuuri waay meel dembi ah, ama waxoogay waa yar dallacdayo jeebkaa ku yar kuustayo. Sidii waxaa kugu dhacday labada qisaba Qur-aanku ka sheekeeyey. Suuratulkahfi jumcada waa akridaan, soo maa? Akri: wadrib lahu mathala rajulayn jacalnaa liaxadihimaa jannatayni min acnaabin waxafafnaahumaa binaklin wajacalnaa baynahumaa zarca kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shay'a wafajarnaa khilaalahumaa nahara wakana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiruh ana akharu minka maalan waacazu nafara. Laba beerood buu yeeshay, hanti dayn uu soo qaadayna waa geliyey, si fiican bay isugu toostay. Labada dacal iyo daafuhu ka maray, wuu qiimeeyey. Waxay la noqotay ninka beerta ku ag leh inuu ka shaksiyad fiican yahay, oo marka hore isku mid bay ahaayeen. Ana akharu minka maalan, anaa kaa xoolo badan, intaa keliya maahee, wa acazu minka nafaran, kaana shaksiyad fiican. Haddaan kaa xoolo badan, kaa shaksiyad fiicnayo. Saasuu isu haystaa, soomaa? Ninka xoolaha badan ninka faqiirka inuu ka shaksiyad fiican isu haystaa, sooma? Waxaa laga yaabaa dabaal inuu yahay, waxna aan aqoonin, caqlina aan lahayn, laakiin waa qismi Ilaahi subxaana wa tacaala. Ninkii saa yidhi kadibna xoolihiisiibuu eegay, tan weligeed laga faqrin maayo, maa adunnu an tabiida haadihi abada, tan weligeedna dhammaan u malayn maayo. Haye, saas darteed tan weligeed haddayna dhammaanayna oo qiyaamada la sheegayo, wamaa adunnu saacata qaa'ima, qiyaama iyo aakhira inay jirtana u malayn maayo. Kibirkaa buu la gaadhay fiir. Laakiin kaba soo qaad buri, alla taliyaba ka soo qaad hadday dhacdo, walain rudidtu ilaa rabbi la ajidanna khayran minha munqalaban, kolla wax ka fiican unbaa la isiin buri, tan wax la ii siiye waa la jecel yahay weli. Haddiiba xoole Ilaahay siiye waa kaa fiicnahayda, wuxuu ku daray Allana waa jecel yahay, Ilaahay jacaylkiisa xoolaha ku xiran tahay. Maxaa ka dambeeyey? Dab baa lagu sii daayay habeenkii dambe. Subaxii dambe meeshuu gelgelinuu yimid, gabagabo wuu isla hadlay, marka wuu isku dhex buuqay, dariiqaasuu wareegayaa. Fa asbaxa yuqallibu kafay calaa maa anfaqa fiiha wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha. Gacmuhu saa leeyahay, baabaha in shalay taajir ahaa dembigiibaa xoolihii baabiye u faqiiray Soomaali. Qaaruuna wa isaga bakhaaradiisa furayo wada dadka cuslaynayay. Waxaa la yidhi Ilaahay ka baq, Ilaahayna xasuuso, si Ilaahay kugu nicmeeyo xasuuso. Waa waalayihin kuwa. Inamaa uutiitu calaa cilmin cindi, wali aqoon iyo raganimaan ku gaadhay, waxaad ka hadlaysaa maxay? Maalinkii dambe bandhig buu sameeyey, indha saraxaad. Wuxuu rabaa dad inuu iska reebay ogow, maalintaa kadib aan lala hadlin. Sharaftii iyo quruxdii iyo wixii miskiin qalbi jabin jiray oo dhan, iyo nin kastoo adduuniya dhadhama raac ahaa, wixii dhaldhalaal indhaha saraxaadinaya oo dhan buu soo hoxeeyey, waase soo diyaariyey. Bandhig magaalada dhexmar buu sameeyey. Fa kharaja calaa qawmihi fii ziinatih. Dadkii labaa loo kala jabay. Qola tiri kani meel xun buu ku socdaa, Ilaahay taqiin, kan suu ku socdo waa suu ku halaagsami lahaa, kan meel xun buu ku socdaa, walle mawdkiisi buu cagihiisa ku raadsanaya. Iyo qola tiri alla ayaan badanaa, qola tiri yaa sidan oo kale ana iga dhigay. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Alla waa nin nasiib ayaan badan, alla yaa intaasoo kalena siiya. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu llahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Maxaa dambeeyey? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isagii hantiisa dhulkaa lala gooyey. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah. Qabiil, koox, jabhad usoo kaalmayso, usoo gurmato, Ilahay wax uga qabata lawaa. Ilahay cid kaaga soo gurman karta ma jirtaa? Adiga waxaad ka hadlaysaa nin dhul lala gooye, hal malakumowda ninuu u yimid, haddaan hareeraha ka fadhina ma ka celin karnaa?
Reer hebel oo dhan hadday isu yeedhaan, haddaba hal keliya intoodoo dhan la isku daray, halkaa malag malakumowd ma ka qaban karaa ruuxa? Adaba tabartii fiiri, haddana kibirkiisaa la kari laayay. Hal malag baa loo soo diri, nafta uu ka qaadi, adoo hareero fadhiya, war nafta ma igu celisaa? Maya. Waxaad aada u jeceshahay xataa inaad ku celin kartaa la isku dayaa. Aabbaha Allah u naxariistee nin buu i tusay Soomaaliyeed, annagoo soconno wuxuu yidhi ninkaa soo socdeena daamaraya si fiican u fiiri. Waa fiiriyey, markaan dhaafnay baan idhi muxuu ahaa? Wuxuu yidhi ninkaas waxaan taagnaa wuri isagoo hal geela oo aada u jeclaa ka sakaraaday, inuu nafta ku celiyo isku dayay. Markuu arkay nafta inay ka baxayso buu afka dhab siiyey. Islaantiisina naheblay naheblay naa dabada qaba buuri, dabada iyada dhab siisay, afkiiyo dabada ay qabteen, hashii way baktiday. Wow, wararkii gadaal buu hayna xagee ka baxday oo naf malakumood u yimid maa la celin karaa? Falowlaa in kuntum hayra madiiniina tarjicuunahaa in kuntum saadiqiin. Hadday runtii tahona aakhara la xisaab xiraba laydinka yeelaynin, tan ma celisaan baa layidhi. Hadday runtii tahay carabkaasa nafta ku celiyey. Horta tabarteennu waa sidaas oo ceshiga durba la gaaray, si fiican aad u sheekaysid baan lahaa caawa. Marka cabsida Ilaahay ha lagu dadaalo. Cabsida Ilaahay baa aakhariya adduun bazaada. Cabsida Ilaahayna caqabaadkaasaa iman doona. Dardaaran labaad baan ku dariyo kan qur-aanku ahaaye, dhowr qur-aanka iyo dhowr sunnada aad martid baaman lahaaye, mid sunnada nabiga dardaarankiisana aan ku dara sala allahu alayh wasalam. Abu Hureyra wuxuu warinayaa maalin maalmaha kamida jamca saxaabadu nabigu la hadlay. Wuxuu yihi war nimayow, dhowr dardaaran baan sheegi rabaaye, yaa ballan qaadaya oo ku dhaqmaya ama cid ku dhaqanto oo fuliso gaadhsiiya? Abu Hureyra wuxuu yihi gacantaan taagay aniga. Nabigu ma daynina gacantuu dhabsiiye. Marka wuxuu ku yihi ittaqi lmaxaarim takun acbad annaas. Dembi iska ilaali, qof ugu cibaada fiican dadkaa noqon oo cibaadada Ilaahay dadkaa dembiga iska ilaaliya uu ka aqbalaa. Dembiguna cibaadada inaan laga aqbalin buu sababaa. Cibaado dhadhanta oo macno leh oo nuxur leh, cibaadada nuxur bay wax ku yeelataaye tayee tiro badan uma baahno. 100 ragcadood oo tukato khushuuc lahayn, laba khushuuc laha ka fiican. Ilahay qur-aanka salaada muxuu ku ammaanay, ma tiro mise khushuuc? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim. Kuwa salaada laakiin maqana joogaha maxaa la yidhi? Fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Nin tukanayaa laleeyahay cadaab buu gelaya, maayo maxaa yeelay maqana jooga wey, muuqaal baa jooga laakiin qalbigiisu waa maqanya, ma joogo. Salaadaba kama warqabo. Allahu akbartii baa ugu dambeysay, assalaamu calaykum tuu kusoo xasuustay, kusoo baraarugay. Saa darteed nabig alay slam waxaa kamid ah wuxuu yidhi waxaa badan buri dad salaad tukanayo nus ajirka nus leh, iyo kuwa saddex meelood meel leh, iyo kuwa afar meelood meel leh, ilaah u gaarsiiyey 10 meelood meel leh. Waxaa jira buri waruba musallin laysa lahu min salaatihi ila tacab, taagni iyo daalu mooye waxa jira kama helo, waayo maba joogaba. Fii salaatihim khaashicuuna maba ahaba. Adaaxidii la gowracay maxaa la lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Hilib iyo dhiig ilahay agtiisa waxba kama taraan, laakiin cabsida Ilaahay ee damiirkaaga ku jirtaa keenta. Soonka maxaa la yidhi? Man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu sharaaba. Cibaadadu nuxur waxay ku yeelataa dembigii la iska daayo. Cibaadadaadu waxay macno yeelan ood qof caabida noqon markaad dunuubta iska daysay nabig sal slam. Taa waa dardaaranka koowaad. Dardaaran labaad buu ku daro, wuxuu yidhi warda bimaa qasama allaahu lak takun aqna annaas. Wixii Ilaahay kugu deeqay ku raalli noqo, iimaanka ku iimaanso. Takun aqna annaasi, adaa dadka ugu xoolo badan, cidna kaama hodansanoo kaama xoolo badna. Haddaad wixii Ilaahay ku deeq ku siiyey aada ku iimaan qabto, lakiin haddaad iimaan la'da xoolo badan wax ma taraan. Saa darteed ba xadiid kale nabigu ku yiri laysa alghinaa can katrati alcarab walaakina alghinaa ghina nafs. Xoolahaan xoolo badnahay haninimadu maaha, laakiin waa inaad iimaanka qabto. Iimaanka Soomaaliga way kan ka hadlaya ogaada.
Kii af carabigu ama hebel uu iimaan la'yahay iyo soo dhahdaan sar dadka iyaga waayeelka luuqadoodii keliya waayo, dhalinyaradu ma yaqaanaan. Haddaad iimaanka beesho oo wax dad mooye waxaaga Allah kuma tusa aad noqoto, waa imtixaan. Haddaad xoolo badantood iimaan la'dahayna waa imtixaan. Xooluhu iyagaa ku yeelan, xooluhu dadna iyagaa leh oo adaa leh xoolaha, marna iyagaa kuleh oo tacisa cabdu dinaari baad noqon. Xoolaha kuleh way ku dullaystaan, xoolaha aad u leedahayna waad intifaacsataa. Innaga Soomaalida in badan xoolahaa leh. Waxaad arkaysaa nin xoolo badan oo ka gaajaysan. Nin baa laga sheegay la yidhi, hebelow waad yar tabartaraysae, xoolo badanna waad leedahay, ma isbaanatid baa la neef qalatid. Wuxuu wallahi niyo taladaa igama maqno, waan garane, laakiin neefaan leeyahay intaan ku hagaaga ma qalan kale, qof ii qala neefkiisaa kuray lahaa, oo weliba isagoo nool hadduu isiiyo ma qalan kara, intuu isoo qalo isagoo hilib googo'ana ii keena. Dee waxaa la sheegaa Sheekh Cabdiraxiim Abdulcaynayn ba wuxuu ii sheegayey duqadeertii u dhintay, Allah u naxariista, 1500 oo neef oo geelu lahaa, 60 iyo 70-na daa uu udhexeeya, uuna kabala'ya. Hadhow geela marka la waraabiyo ee geelu dareero, geelii waa in la kala dareeriyo oo la kala bixiyo. Halbaa si xun u istaagay, dhulkiina waa cagagub, geed hooska intuu ku carur dhihi, adeer libax dishaa dhaqaaji adaa kaba qabeen. 1500 oo neef oo geela waad ka kabalaada, maxoola kuwaas. Islaanta aradan dharku ka dhammaaday ee guriga ka soo bixila, raggu intay meelaha joogjoogaan dhar fiican u xidhata ma hayso. Neefka adhigee la soo qabtay ee magaalada loo wadee dharha loogu soo gada laleeyahay dhawaaqaysee leh ma soo bixi karee, guriga ha iga soo bixinin, neefka la daayay rabtaa. Kuwaas maxoola haddaba qaawanaan bay kala soo bixi lahaday, neefkii dhar loogu soo gadi lahaana ma rabto in la gado. Kaas maxoola dee kaasi waa xoolo badan yahay qofkani, laakiin faqiirulqalbi waay. Gaajo unbuu ka cabsanaya intaasoo xoola u haysto. Intaa uu xoolo leeyahay gaajo unbuu ka cabsan. Ninka $20,000 isagoo guntiga ku wata gaajo la suuxayna magaalo jooga, 1987 baa anigu goobjoog ka ahaa. Lacag $20,000 u dhigata Kenya buu guntiga ku wataa, shalay ma qadayn oo xalay ma cashayn oo saaka ma qureecan, lacagtaasu ku bakaylayaa. Xalay magaalada uu joogo albaargiya looj ma seexanin, meel kubadda lagu ciyaaro kawaanjooyinka ay yidhaahdaan buu go-a dhigtay, halkaasuu beriyey. Barqadii markay tahay buu gaajo la suuxay. Ninkaa weli nolol baan ku ogahay, caawa geeri kuma baqal. Waxaas maxoola, waxaasoo kale maxoola. Nin xoolo badan oo ilmihiisii biilka u diidan. Waxaan sabareedka la yidhaahdo ee Yurub laga yaqaana, iga sheekeynayay, gar baan galay, islaantii carruurtii buu sabareed ka dhigay, isna wuu shaqaystaa, lacag badan baa soo gashay. Islaantii baa kasoo dacwootay. Maxay kaga dacwoonaysaa? Biil ima siiya maaha, inta biilku markuu iga soo yardaaho 100 gen Ingiriisku joogaayo oo carruurta biilkooda inaan sii daymiyo ma ogola waay. Ilmihiisii way ogow, 100 gen inuu sii daymiyo, usbuuca dambe lacagtu markay soo dhacday loo soo celiyo uu kaga bakaynayaa. Waxaas maxoo lahaa. Waxyaabaha igu yaabadnaa waxaa kamid ahaa dhowr dhacdoo kale. Holan baan joogi jiray, lacag gildar la yidhahda isticmaali jireen intaan yuuradu soo bixin. Nin waxaa jiray magaalada nala joogoo shaqaysta, laakiin markuu masaajka aan joogniyo yimaado mashiinadan otomaatika ee kafeega iyo qaxwada laga shubtaa jiray, 50 senti baa lagu ridaa, maalin kasta uuna shaxaadaa. Waryow qaxwo shub buu ku dhihi. Waagida waa baranay dee, markuu soo istaago kaale kaale baan dhahnaya, waa u shubnaa. Annagu waxaan is leenahay duruufo qoys iyo waxyaaba badan baa ku xeerano, ninka waxan waa ka dhab. Lacagtii markay yuuradu soo baxday baa la yidhi dhammaan dadka lacagta gildirkaa haysta waa inay bedelaan.
Isna lacago badan baa meelo ugu aasnaa. Maalinkii dambe isagoo kurbaysan oo lacag 10,000 oo gildira wada buu ii keenay. 10,000 oo gildir waa ilaa $4,000 waay. Wuxuu yihi lacagtan baan rabaa Soomaalida inaad iga waasitayso la ii soo bedelo. Waxaan ku ihi adigu maxaa dhacay? Anugu 10 kalaan soo bedeshay. Nin Dahabshiil u joogay waxaan hebel baan la hadliye orad u geeya ha kuu soo bedelay. 10 kalaan u geeyey. Adigii waa yaabayo. Waxaan ku ihi haddaba hebel kale oo xawaalada Dalsan joogaan kuula hadliye u gee, isna 10 kalaan u geeyey. Waxaan inaad sharaftaadu dhowrsan tahay oodan dad u baahanin, oodan cidna wax weydiisanin, naftaada, reerkaaga, waxaad aakhiradaada aada dhowrsan tahay, maalku sharaftaa saasuu sharaf ku leeyahay. Laakiin maal aad ka tuugsanayso, nina xaaraan iyo waxa intu soo ururiyey buu maalinkii dambe nin maaliyadii u yimid, wuxuu yihi walaalow, lacag 35,000 ilaa 40,000 oo dollaran haystaa, laakiin wax beyt Ilaahay lagu aadi kara kuma jiro, yii xaaraan baan ka soo ururiyey, lacagi deymi aan ku xajiyo. Ninkii wuxuu yidhi dee niyahow haddaad lacagtaadi ka xajiyi weyday, markaan ku deymiye taa xaaraantaad iga siin soo maha, hageed ka keeni waxay siinayso hadaad ku xajin weyday baad ani rabtaan igu wareejiso soo maha, orda dhaaf buy ku dhacday. Anu odayaal waayeel aan soo gaadhay oo markii sadaqa caanaha baadiyaha la aruurinayo xoola dhaqatada xirsiga isagaan waxba ku darin oo la yidhahdo xoolihiisu xaaraan bay ka soo wada jeedaan. Kaxaasi xoolo maaha. Nabigu wuxuu leeyahay warda bimaa qasama allaahu lak, wixii Ilaahay ku siiyey kuu qadaray risiq kaaga dhigay ku qanaco, isku fillaysiiyo, isku asturo, isku sharaf aakhirada iyo adduunkaaba. Takun aqna annaasi, ninka dadka ugu xoola badan adaa noqono, kan wuu shaxaatamaya, kan wuu shaxaatamaya, adi cidna ma shaxaadid. Waxaa leeyahay wallahi ninka hebela waa ladan yahay. In lagu tuhmana waa sad xoolaha ka mida. Xoolahaad haysata waxaa ka qiimo badan mararka qaarkood in xooga la ogaado inaad waxba haynin ood meelaha qaraabanayso oo tuugsanayso, ama ka maxay iska siinin meri kala marka. Asturaantu xataa haddaadan waxaynin ciddaad wax ka sii qaadato way ku qadarin oo nin wax haystaa lagu hayn. Saa darteed calooshaada banaanka lama dhigo, xisaabtaadana dadka looma wada sheego. Waa la is ururiyaa, waa la asturaadaa, nin wax haystaha lagu haysto. Wadaad baa laga sheegay, haddaan maanta qoraxdaa fadhiisto ka kici waaye, waxaa la dhihi buri alla wuxuu cunay adagaa maantana qoraxday ka tustay, waxba baa laygu tumi, wax yarna layga fili maayo, wax la'aanna layga yeeli maayo, wax ma haysta haddaan dhaho wixii laysoo gooto qaaraana layga yeeli maayo, qaaraankii wax yar haddaan bixiyana wax badan buu haystaa buu wax bixiya la dhihi. Saasaa kuu ron adiga. Ilaahu laytuhma buuri, mar hadday saas tahay ilaahu laytuhma. Tuhmadu waa sad. Aadaabtiiyo dhowrsoonaanta oo ghina nafsina tuhmadaasay keentaa. Ha lagu tuhumo, waxa lagaa sheego, ha la yidhahda hebel hebel wuu ladan yahay, qaaraanka ha loo badiyo. Qaaraanka marka la qaybsanayo may hebel ha loo badiyo ha lagu yidhaahdo. Intii lagu dhihi lahaa may hebel way ka caddahay, hebel way ka caddahay, oo laga yaabo aduu inaad door bidayso qaaraanka lagaa leexiyo, waxaa kaaga fiican war hebel qaaraanka ha loo badiyo, ninkaa wuu ladan yahay, adaa wax badanaya, saasaa kuu fiican kuna sharaf badan. Walaakina alghinaa ghina nafsi waay, takun aqna annaasi, qofka ugu fiican dadka adigaad noqon. Waxsin ilaa jaarika takun mu'minan, deriskaaga ixsaan u samee, qof mu'min fiican baad noqon. Xuquuqda deriska ha ku qaylin, qashin ha ku tuurin, ha dhibin, dhibkaaga ka ilaali, dhibkoodana u sabir. Haddaad wax u tari kartana u tar. Ilaa nabig alay slam uu yidhi, Jibriil suu igu dardaarmayay deriska ee igu celcelinayay baan is iri buuri deriskaa dhaxalka la siin doonaa, waxaa la dhihi doonaa deriskaaga haddaad dhimato ku dhaxli. Mazaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisu. Jannadu naarta waxyaabaa lagu galay deris la xumeeyaa kamida. Nabigaa laba gabdhood loo shacday sida sunanka ku sugan, waxaa heblo waa salaad badan tahay oo waa soom badan tahay oo waa sadaqo badan tahay, laakiin deriskay u daran tahay. Wuxuu yihi wax khayr adaya lama arkay, ahlu naar waaye, taas ahlu naar waaye. Waxaa la yidhi heblo waajibaadka mooyeen soon iyo sadaqa iyo salaad badan male, Laakiin deriska ma dhibto, ahlu janna way yidhi taas. Taasaa jannada geli. Deriska dhibkiisu, idinka Soomaalidu dhibabka ugu badan aan u geysanaayey waa carruur dhagaxyaysa iyo qaylo dheer. Markay jaranjarada soo fulaan Soomaalidu, xaafadaha jaranjarada ku agdhow seexan maayaan, qawda ka yeedhaysa. Gurigooda markay joogaanna qayladoodu deriska derbiyada uga dustaa, soo maa? Dadkuba way hadlaan, wayna ismaqlaan, wayna haasaawaane. Innaga un maxaa cirka ku sheegay? Dadka lama maqle. Waarka waa idinku dheereeyay, raalli ahaada. Waxsin ilaa jaarika takun mu'mina, qof mu'min oo fiican baad noqon. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Dadkaa la jeclow waxaad naftaada la jeceshay. Halkaasaan kusoo geynayaa. Waxaan dhamaystiri doonaa haddii Ilaahay sahlo inaan jalsiya fadhi kale isugu nimaadno. Ilahi waxaan ka baryaa subxaanahu watacaala xaqa iyo iimaanka iyo khayrka inuu nagu sugo, xumaatada iyo dembiga Ilahi subxana watacaala inaga xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran. Raallina hada waa idinku dheereey.